Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti feeri gurida ala ka dhawal barnaamijka Araysun Darsan TV warteerka laadi barnaamijka qodobada nasinkaanki gaxani qodobka nasin guri doona waliba kumadaha Masar iyo waliba eeganagtay taariikhda diwaananabati holkii lamaad ee Afrikaan ah guriga wareega tumiliyaad ee tartanka koobka adduunka 2026. Barnaamijka ka guuli doona saasada ku dhigmaalo doona. Sidoo kale Messi iyo weli hogaamiyaha goolalowka koobka adduunka 2026. Barnaamijka ka guuli doona saasada ku dhigmaalo doona. Sidoo kale Lionel Messi iyo markale soo jibay rikoor weyn hore markaasi aan ka fashal man hidaga Cristiano Ronaldo saasada ee Neymar. Barnaamijka ka guuli doona saasada ku dhigmaalo doona. Sidoo kale kulamada wareega tumiliyaad koobka adduunka oo la ogaad. Barnaamijka ka guuli doona saasada ku dhigmaalo doona saasada koobka adduunka 2020 iyo weliba tababaryaal markaasi kudawriyadana markaasi ka fashalman waana ku weerin koobka adduunka 2020. Barnaamijka ka guuli doona saasada ku dhigmaalo doona. Intaasantani korortay ka guuli doona barnaamijka ugu jiro bas toosin dirisi doona anoo Bashir Maxamed Ibrahim dhanka kamana caawi doona Alxamaadi ka dhaw koob kale oo faahfaahsan. Waayahay guridayaal xanisnadofeed waa maalinimo Sabta taardan iyo ka beeganta 4ta Julaay sanadka 2026. Inta saddexaana qodobada ciyaaro xaniqda door gorona haatan ka dhawada iyo faahfaahsan ka bilaabay. Masar iyo taariikh kaliyeeda dhegdi waana nagata ka lamaatay Afrikaan hanguriga wareega tumiliyaad ee koobka adduunka 2026. Holka qaranka Masar iyo waliba noqday holka lamaatay Afrikaanka hangudub wareega tumilada koobka adduunka 2026 kureed markii rigoolyaal 4-2 ka adkaadeen holka Australia, iyadana markaasi ciyaarta ka dhamaatay barbaro 1-1 120 daqiiqa la ciyaaray. Imaam Ashuriya Masar iyo hogaanka uusan DB tii hore ciyaarta, balse daqiiqadii 55aad ee Maxamed Hani iyo walibaas lamfla markaasi golan isku dhali shababiisa taabay, taasona Australia markaasi insaali antiyada hela goolka barbaraha. Labada hor iyo waliba markaasi ka shalba waayana waqtiga caadiga ahaa, iyadana markaasi waqtiga dheeraada ahay iyo ka dambeyntii ka shal sareeyeen rigoolyaal meela Masar ee markaasi ka xaqiijiyay gool taariikhi guulin noqdaas markii ka hoytay Masar iyo gulbaas wareega bogbaha taariikhiga ka qayb galaas koobka adduunka 2026. Wareega tunilaad Masar iyo waliba wajaha doonta Argentina, meela Morocco iyada to holka ka horaya Afrikaan gudub wareega luan liyaara doonta martageliyaasha Canada. Dhinaca kale ilaa hata lixul iyo Afrikaan iyo waliba markaasi keeri tartanka koobka adduunka 2026, iyadoo markaasi Masar iyo sababta Morocco sii wada doonaan rajada qaaradda Afrika koobka iyo markaasi ay ku leeyihiin. Dhinaca kale Messi iyo weli hogaamiyaha goolhaynta koobka adduunka 2026 Mbappe oo markaasi sanjara hal gool. Kabtaanka xulka qaranka Argentina Lionel Messi waliba weli hogaamiyaha hogaanka liiska gooldhaliyaasha koobka adduunka 2026, iyadoo markaasi tartanka galay marxaladda wareega tumiliyaad. Messi hatuu la todoba gool kureed markiisa hal gool iska dhali kulankii Argentina 8-2 markaasi kaga adkaatay Cabo Verde wareega 32aad. Xidiga kooxda Inter Miami iyo waliba sidaasi iska sii hoja kaalintiisa koowaad ee goolaliyaasha tartanka koobka adduunka 2026. Kaalinta labaad iyo waliba markaasi ka jira waryaanka xulka France Kylian Mbappe usoona la gool usoona markaasi hal gool kaliya kaga dambeeyay Messi. Sidoo kale Erling Haaland oo soo meeriyo markaasi ciyaaro waliba sababta Harry Kane iyo hogaamiyaha weerarada England iyo waliba iyo markaasi dhahaya kaalinta saddexaad, iyadana markaasi man shan gool markaasi dhaliyeen. Messi iyo waliba hatuu diiradda saarahay kulanka adag ee Argentina markaasi talaada la ciyaari doonta Masar ee wareega tumilaad, iyadana markaasi Albiceleste iyadana markaasi sii wada daafacyada rajada ee xanaadowka koobka adduunka 2026. Goolayaashanka sare ee koobka adduunka 2026 Lionel Messi Argentina todoba gool isleeyay meele Kylian Mbappe markaasi France li gool isleeyay, Erling Haaland Norway isleeyay shan gool, Harry Kane England isla markaasi shalay shan gool, Vini Jr Brazil afar gool isleeyay, Ousmane Dembele France afar gool markaasi isleeyay. Tartan goolalinta walba markaasi sii kululaada, iyadana markaasi hidigaha weyn adduunyada kubadda cagta markaasi kaloolamaan qabta dahabka koobka adduunka 2026. Dhinaca kale Lionel Messi iyo markaba markaasi soo jibiri koor weyn oo markaasi horaanka fashilman hidiga Cristiano Ronaldo sababta ee Neymar. Hidiga xulka Argentina Lionel Messi iyo waliba markale soo dunida kubadda cagta soo kiyaabiyay kureed markii uu sii waday bandhigiisa cajiibka koobka adduunka 2026. Messi waliba soo gool muhiim markaasi ka dhaliyay xulka Cabo Verde kulankii wareegga 32aad, taasoo markaasi ka caawiyaas Argentina intii markaasi gudubta wareegga tartanka. Goolkan cusub ee Messi waliba markaasi ka dhigay ciyaaryahanka anka saameynta badan ee tartanka, iyadoo markaasi sii hujiyay Soomaalida sababta khibradiisa oo badan markaasi horey uusan kasii wadi doono qaab ciyaareedii. Taageerayaalka Argentina waliba markaasi kubadda cagta guud ahaan iyo si weyn markaasi ka amaanina dagaalka sababta hogaamiye kuwa muujiyaan kabtaanka Messi usoona muddo dheer markaasi lan ogoonsanaa mid kumida ciyaartoydanka fayla taariikhda kubadda cagta markasta uusan markaasi adeeyo inta da'diisiyada in ku hor istaago korna hibada kartida labsasada go'aanka adag uusan markaasi deero, inkastoo sanad.
Badan markaasi ka dhaxa muuqday garoomada caalamka, haddana waliba markaasi weli awoodisa leeyahay intuusa go'aamay natiijooyinka kulamada weyn oo markaasi kooxdan iyada dheeli doonta kulamada kale markaasi ku horkooyow. Argentina waliba haddana rajo weyn markaasi ku qabta intii ka guuleysatay koobka, iyadana markaasi Messi hormuudsan xidigaha xulka taageerayaalka iyo rumaysiyiin intuu hogaamintiisa, khibradiisa, sababta awoodiisa gooldhalinta muhiim ee una wada doonta safarka kooxda tartanka markaasi inay jirta koobka adduunka 2026. Dhinaca kale, kulamada wareega tumilaad ee koobka adduunka la ogaaday waliba sarasmi markaasi aan dhamaaday wareega 32aad ee koobka adduunka 2026, markaasi tumili hul dunida markaasi ka awoodo badan hanguriban wareega tumilaad ee tartanka xad galahay marada xasaasiya meelaha ki qalad markaasi ee kooxdeeda jeysata markaasi kama salaamay korta riyada ee koob markaasi adduunkeeda ku lahayd. Taageeraha kubadda cagta adduunka walba si markaasi in sugaan kulamada, maadaama ay iska wajaha doonaan qolal weyn oo leh taariikh awoodda sababtu yaatay heer caalami ah. Wareegan la filaan markaasi noqdo mid ka buuxan xamaasad, loolan adag iyo sababto iyadan markaasi taageerayaal ciidan badan hayseeyaha kulanka anka hadalhaynta badan wareegan ya noqdo doono kulanka andhahay Portugal ee sababto Spain, labadan hul iyo dariska, isla markaana muddo dheer xifaaltan adag ku dhexeeya. Kulanka waliba la filaaya markaasi noqdo dagaal kubadeed oo hindhaha caalamka si markaasi hanjeedadahaye. Holka difaacyada koobka adduunka Argentina wajaha doona Masar ee kulanka taageerayaalka iyo sagaar markaasi in sugaa, iyadana Lionel Messi sababto saaxiibadiisa iyo fadaha inta sii wadi doonaan daafacyada koobka meelo Masar iyo rajaayid intii sameeya taariikh kale horey markaasi iyada dhagna. Dhinaca kale, sidoo kale waliba markaasi jira kulamo kale oo markaasi ciidan adagsada Brazil la ciyaaro doonta Northern Ireland oo markaasi la kulmayta Mexico iyo sababto France oo wajaha doonta Paraguay. Waayahay, guud ahaan way baa ka afmeergana barnaamijkii arusun wada dareysan raadi warteelka lamsasato TV warteelka laadi. Barnaamijkan ugu jira walba sin dareysiyahay anoo Bashiir Maxamed Cabdulaahi Cameron caawiyo Alhamaadi. Barnaamijkan barnaamij dib kulman walba sin tobanaya sidaas iyo amaana Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.